Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qodobada wararka ee aan caawa idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Waa mucaarad dhashiika daboolyaraha iyo beekaim iyo sabano wato ee magaalada xabad ka dhex ridayo. Waxaan rabnaa wixii ha ku ekaadaano dhaliil, wixii dhaliil ka badan sax ma aha ina la yimaado saldhig ee xabado la rido, ma taageerayno. Gobolkan Banaadir maamulu leh.
Waa odayaal sheeganaya inay yihiin odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye. Waxay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya waxay wataan dhashiikayaal iyo sidoo kale qoryo sabano ah, waxayna magaalada ka wadaan rabsho. Hase yeeshee mucaaradku waxa ay ka damqadeen ee ah dhulboobka ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal habeen ama hal maalin oo maalmaha ka mid ah kama aysan hadlin. Waa odayaal afar jeeblayaala, lacagta canshuurta ah ee laga qaado qofka la barakiciyey ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulka dowladdu ay degan tahay, waa dhulka dowladda ay deganaayeen, si dadban loo siiyo ee jeebka lacag looga buuxiyey. Sidaan ayay u hadlayaan, waa daacdaacsanayaan. Waxaan kula wadaagayaa odayaashan taariikhdooda, waxa ay yihiin iyo sidoo kale halka ay ka taagan yihiin, heerka ay gaareen ee manaxanimo ee aysan dadka Soomaaliyeed u dabqanayn. Adigaan daawaday muuqaalka daawanaya, hal maalin ama hal habin ma aragtay kuwa meeshan taagan oo ka hadlaya dhulboobka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dadka reer Muqdisho ay wajahayeen saddexdii sane ee lasoo dhaafay? In ka badan 100,000 oo ruux oo Soomaaliya ayaa guryahoodii laga barakiciyey. Maalin kama aysan hadal. Canshuurta laga qaado dadkaas ayay dowladdu ku naasnuujisaa, kadibna waxay la soo istaagayaan waa in mucaaradku qoryaha dhigaan. Mucaaradka ayaa ka ron ayaa la dhihi karaa, sababtuna mucaaradku waxay ka damqadeen ee dhashiikayaasha ay usoo qaateen ee sabanada ay usoo qaateen waa keliya in ay dowladda Soomaaliya ay joojiso dhulboobka iyo barakicinta ay ku kacayso xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Adiga daawade, aragtidaada xur ayaad u tahay, qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Maxay kula tahay odayaashan? Maxaa soo kiciyey oo aan lacag in la siiye aan ahayn? Maxay u hadli waayeen marka dadka la barakicinayo? Mucaaradkii haddii ay dadka u hadleen, odayaashii ayayna ka joogi kareen. Haddii ay yidhaahdeen dadkii waa inaan bannaan baxnaa oon dadka soo saarnaa si xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hor istaago dhulka, odayaal ayaa soo baxaya, afar jeeblayaala ayaa lasoo dirayaa, lacag ayaa lasoo siinayaa, mucaaradkii ayaa lagu soo dirayaa. Dhinaca kale, mucaaradku haddaysan qoryo qaadan, yaa Shabaabka ka dhicinaya? Dowladdu amniga caasimadda waa ay sugtay, hase yeeshee argagixisadu qof ay dhaafayso mucaarad iyo muxaafad toona ma laha. Dadkan mas-uuliyiin maadaama ay soo ahaa jireen, naftooda waxay faraysaa inay iska dhiciyaan cadowga argagixisada, hubna ay qaataan. Haddii siyaasad la dejiyo hubka dhigisa oo amniga dalka la sugo, markaas haddii ay diidaan inay dhashiikaha dhigaan oo ay sabanka dhigaan, halala dagaalamo, fasax ayaa loo yahay ama xaq ayay u leedahay dowladdu markaas inay weerarto. Laakiin waxa ka sokeeya iyadoo cadow dadka waa dalka joogiyo, sidoo kalena argagixisadii ay meelaha qaarkood joogto, hubka iska dhig ee iska soco, wax la qaadan karo ma ahan. Sheekh Shariif iyo tiimkiisuna horay ayay u sheegeen inay dagaal ka xigaan arrintaas. Aragtidaada waa inoo muhiim, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalkan mar labaad qabo, sheergarey, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Waxaan ka aamusi weynay kuwan iyo kuwa la midka ah. Runtii lagamana aamusi karo in qof aan maalin maalmaha ka mid a ka hadal dhulboobka ka socda caasimadda dalka oo ku yidhaahdo waxaan ka damqanayaa in caasimadda amni darro gasho. Amni darrada waxa horseedaya waa dhulka la qaadanayo. Haddii dhulka la joojiyana, dadku iyo dalkuba nabad ayay noqonayaan. Mucaaradkuna waxay hub u qaataan ma helayaan. Dastuur hub uma soo qaadan karaan, doorashayna hub usoo qaadan karin, sidoo kale madaxweynehayna hub usoo qaadan karin. Laakiin hadda jaanis ayay haystaan. Keliya in mucaaradku ay dagaal soo qaadaan oo ay hub soo qaataan waxaa lagu soo afjari karaa in la joojiyo dhulka. Sidoo kale waxaa lagu joojin karaa banaanbaxa soo socda ee 9 maalmood kadib dhacaya in dowladdu ay laabto faylka dhulboobka. Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag. Sidoo kale odayaashan waa la yaqaanaa, waxay soo baxaan keliya markii qof mucaarada hadlo.
Maxay sheegayaan? Dowladda ayay difaacayaan, xaq iyo baadilna waa ku garab istaagayaan. Dowladdu wax badanna waa saxday, waa la ogyahay, qof diidi karaana ma jirto maanta. Laakiin wax badan oo qaldan oo uu ka mid yahay ama ugu horeeyo dhulboobka ayaa jiro. Inay ka hadlaan oo dhulka la joojiyo ayaa loo baahnaa. Sidoo kale waxay la soo istaageen dhulka inay dowladdu ka mas-uul tahay, siday doonatana ay ka yeelan karto. Sax, waa ka mas-uul, laakiin sharci iyo waddo muhiima oo la yaqaano oo dadka Soomaaliyeed u wada iftiinsan oo ay wada garanayaan inay marsiiso waay. Talo kale ama meel kale oo ay marsii karta haba yaraatee ma jirto. Waa inay sharci u martaa, waa in dhulka la baahiyaa, waa in la xayeysiiyaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay ku tartamaan, shirkaduhu waa inay ku tartamaan, tan ugu lacagta badan waa in la qaadaa ama ay dhulka iibsataa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, share garay. Markana iladaa waxay ku hadlayaan odayaashan sheeganaya inay dadka Soomaaliyeed matelaan. Aragtidaadana markii aad dhamaysato ila wadaag.
Waa mucaarad dhashiika daboolyaraha iyo beekaim iyo zabano wato ee magaalada xabad ka dhex ridayo. Waxaan rabnaa wixii ha ku ekaadaano dhaliil, wixii dhaliil ka badan sax ma aha ina la yimaado saldhig ee xabada la rido, ma taageerayno. Gobolkan Banaadir maamul uu leeyahay, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaabaa joogo. Dhulka asaa looga dambeeyaa madaxweynaha, waxaana gobolka gobol tooraha laga weydiiyaha qofkii markaas waxle iyo qofkaan waxlayn. Jenaraal Muungaab waa mahadsan yahay, wixii markaas qaldanaay oo buuq ahaay oo farsamo u baahayna waa xaliyey. Wixii hadda dhimanna waxaan leenahay, jenaraalow, adaa jooga gobolka Banaadir, wixii qalad ah iyo wixii farsamo u baahanna farsamey. Rabbi alcaalamiin, ربنا نستعين على امر الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Odayaasha dhaqanka ee beelooyinta Hawiye, ee guddoomiye ugu horeeya, guddoomiye Xaad iyo ku-xigeenadiisa, siyaasiyiinta, dhammaan duubabka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, ujeedka iyo kulankan isu imaadkiisa waa la sheegay, kulan nabadeed ee loo rabo dadkan ku nool caasimadan inay ku noolaadaan bashbash iyo barwaaqo, looguna mahad celiyo duubabkii iyo siyaasiyiintii habeenkii Jimcaad khilaafkii ka dhacay magaaladan ka hortegay, joojiyana. Aan rabnaa inaan u mahad celino oo dhahno waa mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, caasimadan waxay soo martay waa laga sheekeeyey. Waxaanu soo joognay nin ina xabad lagu dhuftay, markuu dhintay sagaar lagu dul shitay, ee meedkiisa la kor fadhiistay oo lagu jaaday. Dhibaato badanaa ka dhacday Xamar, lagama sheekeeyo, mana rabna hadda in Xamar loo celsho dhibaato. Xamar waa nabad, qarax ma laha, dhib ma laha. Waxaad aragteenoo horumaraha ka socdo. Waxa laga sheekayhaayo iyo dhibaatada laga sheekayhayna sax maaha. Waxaan rabaa inaan idhaaho mucaarad xaqa uu leeyahay, in dowladda la dhaliilana lama diidaaye. Waxa la diidan yahay oo na soo kiciya haddaan nahay odayaasha dhaqankana waa mucaarad dhashiika daboolyaraha iyo beekaim iyo zabano wato ee magaalada xabad ka dhex ridayo. Waxaan rabnaa wixii ha ku ekaadaano dhaliil, wixii dhaliil ka badan sax ma aha ina la yimaado saldhig ee xabada la rido, ma taageerayno, mana soo dhaweyhayno. Waxay yidhahaan Soomaalida, waxaa la yidhi maamaahay waxaa jirto subxaanya inta nin ka martay markaasuu ooyaa la yidhi. Maxaad u ooysaa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u ooyahaa uu yidhi subxaanyadan jidka iga baratay aan diidaa uu yidhi, beri inay soo martay iga cuntaa diidaa uu yidhi. Marka waxaan la qaylihayno oo soo baxayno oo dhahayno hala joojiyo waa in leesxabadeeyo ee meeshaan dhibaato ka dhacdo. Dhul sidiisa dowlaha ku shaqo leh, waddankan qaran ou leeyahay, madaxweyne ou leeyahay, jamhuuriyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa joogo. Gobolkan Banaadir maamul uu leeyahay, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaabaa joogo. Dhulka asaa looga dambeeyaa madaxweynaha, waxaana gobolka gobol tooraha laga weydiiyaha qofkii markaas waxle iyo qofkaan waxlayn. Jenaraal Muungaab waa mahadsan yahay, wixii markaas qaldanaay oo buuq ahaay oo farsamo u baahayna waa xaliyey. Wixii hadda dhimanna waxaan leenahay, jenaraalow, adaa jooga gobolka Banaadir, wixii qalad ah iyo wixii farsamo u baahanna farsamey. Wixii intaas ka siyaado ahne waxaan rabnaa dowladda iyadaa mas-uul ka ah inay ka hor tagto banaanbaxa la sheegayo maalmaha loo qabtane. Gobolkan Banaadir banaanbax uma baahna, soo dhaweyn mayno, taageeri mayno, raalli kama nihin banaanbax sidiisaba. Annaga raalli kama nihin, annaga nabadaan rabnaa, nabadaana deeqdo. Odayaasha dhaqankana aad u mahadsiyiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.